Arrinta tan Gaalkacyo ka taagan oo labada cidood u dhaxayso arrin soo jiitatay weeye oo aada iyo aad maujeedaa ilaa 3 bilood ku dhawaad soo jiitamaysay. Waxay ka bilaabatay arrintaasi dad arrintii maujeedaa Gaalkacyo oo maujeeda arrintii Golol ka dhacday oo magaalada la yidhaaho Tawfiiq iyo maujeeda Boqolooc ka dhacday ayaa halkan rag u soo rareen ayagoo uga dan leh. Ayaa waxaa dhacday niman dhalinyaraha in la xabadeeyey oo ay ku dhaawacmeen. Marka waxaa dhacday arrintaas. Marka si arrintaasi aysan u burburin way xakameeyeen. Waxay yidhaaheen shirkaani markuu noo dhaco kabacdi waanu ka hadli doonaa. Dib baa loo dhigay ee wiilasha dhaawac yihiin. Sidaas darteed waxaa masana bilaabatay maalintii la ballamay maqribkii markay tahay in ay dagaal soo qaadeen oo niman meel iska fadhiyo nin dhakhtara ay ku dileen, afar qofna ku dhaawaceen, ayagoo uga dan leh nimankaas inay burburiyaan shirkaas si aan looga gaarin nabad. Ilaa nabadaasi waxay ka hadlaysay Tawfiiq iyo Boqollo oo la kala haystay. Sidaas darteed arrintaasay kasoo horjeedeen, wayna burburiyeen arrintaas. Markay burburtay waxaa meeshaas soo galay labadii maujeedaa labadii gobol iyo niman dhaqankii maujeedaa labada gobol ah ayaa soo galay arrintaas. Marka waxaa dhacday oo ay sameeyeen shan qodob ay ka soo qaadeen. Shantaas qodob ayaa laba weliba laga soo qaaday labadii nin oo dhimatay. Ilaa nin baa markii dambe dishay oo ka dambeeyey. Markii arrintaasi dhacday bay arrintaas soo galeen. Arrintaas markay soo galeenna waxbaa laga soo qaaday. Waxaa weeye arrimo badan oo ciidankii la kala qaaday. Ciidanka kala qaadideeda dadkii ishoryeelay, dadku isku meelna waa degan yihiin. Ciidankaas la kala qaaday lagu khasbay ciidan federaala iyo ciidan labada gobolba ka socdo la dhex dhigay. Waxaa la yidhi horta faristi qodobka ugu horreeya ciidamada aanu kala qaadno. Waana la kala qaaday. Markii la kala qaaday dadna haddee nabad bay rabaan, dadna dadku qaarna dee waxa weeye inaysan meesha nabadaasi dhicin ayay uga danleeyeen. Sakuuma ay marka horeba usoo rareen oo arrintaa u baabi'inayeen. Marka sababtaasa waxaa dhacday guryo la galay iyo mawjeeda baabuur soo baxay oo dhex tegay.
Waa ku fahmay. Marka sababta hadda dilkan iyo buuqa iyo xiisadan dib u soo kiciyey, ma dil ka dhacayba mise arrimo kale oo aan la ogeyn ayaa ku hoos duugan?
Waxa weeye waxaa ku hoos jiro dhul la kala haysto oo dhulka mawjeeda hadda meesha xalay wax ka dhaceen oo ah Tawfiiq iyo Boqollo oo gabadhi ku dhimatay, rag isxabadaynahayo ay gabadhi ku dhimatay. Ayadana waa ka tacsiyeynay. Inaan ka tacsiyeynana waa xaqi, waa wax saxa ee qof dhintay annagu ma doonayno inaan mawjeeda wax la eedlayno. Marka nimanka walaalaheena waxay ka soo horjeedaan oo ay hadalka u buunbuunaya in shirkii ay kansalgareeyaan. Wax saasna kuma kansalgaroobi karo oo dee waxaa laba maamul baaba u fadhido oo arrintaas inay ka gungaaraan gaaray. Marka sidaa darteed waxa weye waxyaalaha hadda maujeedaa aanu ka tirsanayno waxa weye hadalka in been lagu daro oo wax la buunbuuniyo waa waxa aan diidanahay, manan doonayno maujeeda inaan wax ku darno. Arrintaas wey arrinta aan maujeeda idaacada uga hadlayo oo aan runta ka sheegayno. Waxa weye dadku runtu lagama maarmaan wey. Waxa been ah ma socota, beenisaad male baa layidhi. Arrintaas waxa weeye beenisaad male, beenna wax markhaati iyo waxay u baahan tahay waxa runtahay iyo aragti dad badan inuu arkahay. Marka waxyaalahaas wey waxyaalahan ka hadli doono.
Marka haddii aanan arrintan si dhab ah loo gudagelin, soo suurtagal maaha in dhibaato kale iyo dil kale uu ka dhaco, maxaa yidhahdaa, banaanka Gaalkacyo?
Adeer, waxa weeye laba arrimood oo kala duwan wey. Arrinna waa arrinta magaalada Gaalkacyo, arrinana waa arrin 3 sano socotay oo ka dhacday magaala labada magaalo aan kuu sheegay, Tawfiiq iyo Boqollo, oo ay labadaba iyagu hadda ku joogaan oo iyagu haystaan arrintaas. Marka sababtaasayba u diidan yihiin nabadaba. Annagu waxaan bilif garaysanahay inay nabadda u diidan yihiin midda dambe oo soo socoto ee midda Gaalkacyo qof walbaa ku khasban, ayaga keliya ma degana, ummad Soomaaliyeed oo kalaa degan ee laba maamul baa haysato. Arrintaasna ma hor istaagi karaan, qof hor istaagi karana ma jirto.
Waa taariikh weyn Waxaynu tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku faraxsanaa runtii inaan maanta goobjoog ka ahay codka vetoga ee Soomaaliya ee maanta ku guuleysatay una madax banaanaanta maareynteeda xuquuqul insaanka Soomaaliya. Waa runtii wax aad loogu mahadceliyo Alla subxaana wa tacaala. Waxaa leenahay alxamdulilah, Soomaaliya guulo isdaba jooga ayay gaaraysay diblomaasiyadda arrimaha dibadda markii ugu dambeysay. Saa ogtaa, maantana waxaan gaarinay guul kale oo aad u weyn oo shacabka Soomaaliyeed loo soo hooyey, waana runtii farxad gaar ah ayay noo tahay haddaan nahay xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan anoo matalayo guddiga arrimaha dibadda Soomaaliya. Maasutahay.
Maxaad leedahay marka wasaaradda shaqadan qaba?
Wasaaradda shaqadan qabatay runtii waa wasaarad hoggaankeedu iyo hoggaaminta wasiiraddaba ay ka dhabaysay dadaalada isdaba joogga ah ay ka waday maalmahan maareynta iyo la wareegitaanka xuquuqda insaanka, xuquuqul insaanka Soomaaliya. Saad ogtahay, waxaa wasaaradda ay dhistay, ay keentay guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya oo madax bannaan, waatii golaha wasiir la marsiiyey. Waxaan rajaynaynaa golaha shacabkana mar dhow inay u codeeyaan runtii, waana guul aad u weyn. Sidii wasiirad Khadiija Almaqsuum u timid wasaaradda, waxaa socday isdaba joog iyo runtii iyadoo kaashanaysa tiimkeeda, agaasimaha guud iyo la taliyaasha iyo shaqaalaha wasaaradda iyo xafiiska madaxweynaha iyo dhammaan iyo xafiiska ra wasaaraha iyo annagii golaha shacabka socno isku xiran, in aan dadaalkan inagu hogaaminaysa wasiiradda iyo ka shaqayntay ka dhabeentaba shaqada saxda ah la rabay in la qabto ay qabatay. 32 sane Soomaaliya saaxadda xuquuqul insaan ka maqneyd, maantana waxaa arkaysaa in maareynteeda iyo hogaaminteeda in arrintan ay ku timid. Waan ugu mahad celinaynaa wasiir Khadiija Almaqsuumi oo mahadsantaa leenahay.
Aad aa umahadsan tahay. Runtii sidaa la socotaba, dadaalkan waxa waaye dadaal muddo dheer soo socday oo Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba laga waday. Si gaara annaga ka erga Soomaaliyeed ahaan ee halkan joogta, dadaal dheera un galnay arrintan, waana arrin muhiim u ahayd qaranka Soomaaliyeed si uu guushan ay u timaado. Sidaa la socoto, wadamo kor u dhaafaya 40 dowladood ayaa resolutionka wax ka waday oo Soomaaliya la ahaa garab taagnaa oo la socday. Shaqadaas oo dhan oo ahayd shaqo habeen iyo maalin iyo saacad kasta socotay ayaa halkan aan ka qabanay intii muddada ahayd ee shaqadan socotay. Runtii dadaalkaas iyo guushaasna waa mid maanta farxad gaara iyo dareen gaara annaga nooleh, sababtoo ah marka qofka uu muddo shaqo uu soo waday ay guulaysato, waxaad dareemaysaa dadaalka iyo meesha ay gaarsiisan tahay, heerka ay naga gaarsiisneed iyo dadaalkaasba. Marka ka erga ahaan waxaan qabanay shaqo aad weyn sidaan aaminsannahay, iyo dowladda oo dhanba waxay qabatay shaqo aad weyn oo meel kasta ka dhacaysa, hadday ahaan lahayd Muqdisho, New York iyo Geneva intaba. Marka waa shaqo aad u ballaaran ahayd oo waqti dheer qaadatay. Runtii guusheedana maanta aan gaarnay, alxamdulilah. Waxaana dadaalka ku mahadsan madaxda dowladda iyo labada wasaaradood ee arrimaha dibadda iyo arrimaha xuquuqul insaankaba oo dadaal xoogan arrintaas u galay.